Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ee daawadayaal barnaamij la magaca baxay Deeqaluul iyo Dumarka, oo aad si toos uga daawaneysaan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijkan oo runtii qiimo badan u leh dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka. Waxaan isdhihi karnaa barnaamijkan runtii waxaa la geliyay waqti badan iyo ka feker badan. Wuxuu gaar u yahay dumarka meel kasta ay ka joogaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay in aan kusoo barnaamijkan kusoo bandhigno dumarka Soomaaliyeed waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan. Insha Allahu tacaalaa wuxuu toos uga daawan doontaan maalin kasta oo Talaado ah waqtiga UK 7da fiidnimo, haddii Ilaahayga Raxmaanka u ogolaado. Haddaba aan u gudagalno barnaamijkeena. Wuxuu ka koobnaan doonaa waxyaalo badan oo dumarka ay aada iyo aada uga faa-iideysan doonaan haddii Allaha awooda leh uu ogolaado. Waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Royal oo barnaamijkan ugu talagalay dumarka, anigoo Deeqaluul ahna aan usoo jeedin doono. Sidaa arkaysaan, waxaa geesahayga yaalo boombalayaal loogu talagalay in aan si toos ah uga faa-iideysano ama aan u barano sida dumarka ay isu qurxiyaan. Barnaamijka guud ahaan wuxuu noqon doonaa waxyaalaha dumarka khaaska u ah inay isqurxiyaan, hadday ahaan lahayd qaabkay isu qurxin lahaayeen ayagoo adeegsanayo waxyaabo dabiici ah, khaasatan gurigaaga markaa joogto. Ma aha gabadha joogta magaalada keliya inaan la hadlayno, waxaan la hadlaynaa gabadha joogta miyiga, magaalada, meel kasta oo aa naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa kaloo qeyb ka noqon doona, hadduu Allaha awooda leh ogolaado, waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo leh talent ama haybad gaar ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Inta badanna waa wada leenahay. Dumarkaas ayaga laftigooda waxaan siinaynaa dhiirigelin gooni ah oo ugu talagalnay in aan muxuu ahaa ugu soo ayaga laftigooda aan ka faa-iideysano si aan isula shaqeyno. Dumarku waa isku dan. Barnaamijkeenan waxaa kaloo qeyb ka noqon doono, haddii Allaha Raxmaanka u ogolaado, emailo ay noo soo direen gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin ah ama gabdho ah oo daafaha caalamka meel kasta ka jooga. Emailadan oo aan ka codsanay in ay si public ah aan TV-ga uga soo dayno su-aalahooda, si ay hooyooyinka kalena ama gabdhaha dumarka Soomaaliyeeda kale uga faa-iideystaan. Waxaan qaadan doonaa casharo ku saabsan sida timaha loo hagaajiyo ama timaha marka la isticmaalayo waxyaalaha kiimikada ah, sida jilcisada waxaa loo yaqaana ama relaxta, dadka meelay joogaanba jilcisada markii la isticmaalayo dadaa guryaha ku samaysto ama taga saaloono, sida loo isticmaalo kalarka markii timaha la kalar gareynayo oo kalarka la bedelayo, sida loo sameeyo kale. Ayadana waa waxyaalo kiimikaal ah oo u baahan taxadar fara badan. Marka waa dareemi karaa in hooyo kasto ama qof kastoo dumar ay u baahan tahay inay isqurxiso, laakiin ma ahan inaa naftaada aada dabamariyeyso. Marka insha Allah emailadana waa ka jawaabi doonaa. Waxaa ayadana muhiim ah barnaamijka qeybka ah, waxaan furan doonaa qadadka taleefanada. Waxaan isweydiin na soo weydiin doontaan su-aalo ilaa xad. Insha Allah wixii aqoonteena ay tahayna waa ka jawaabi doonaa. Barnaamijka waxaan kaloo ugu talagalnay si khaas ah oo qeyb ka noqon doona, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, dumarka ganacsatada ah. Runtii sanadahan dambe dumarkeena Soomaaliyeed waxay leeyihiin heybad gaar ah oo loogu talagalay ganacsiga, waxyaalaha ay soo saaraan waxyaalo kala duwan ganacsi ahaan. Iyada laftigeeda inaan soo bandhigno ganacsiyadeena oon adduunka daafihiisa meel kasta aan ku waxayno. Fursadan marka ay siisay Royal TV barnaamijkan Deeqaluul iyo Dumarka, aniga laftigeyga ganacsataan ahaa, marka waa dareemi karaa in qof kasta oo Soomaali ah oo gabar dumar Soomaaliyeed ah inay u baahan tahay ganacsigeeda in ay soo bandhigto iyo Haybadda ku jirto iyo fikradaheeda inaan isweydaarsano, ileen dumarku waa isku dan. Marka waxaan insha Allah ayadana ka marnayn oo barnaamijyadeena aysan ku koobnaan doonin keliya UK keliya kuma koobnaan doonaan, waxay noqon doonaan xarunta weyn ee ganacsiga waa tegi doonaa haddii Allah Raxmaanka uu ogolaado. Waxaan tegi doonaa magaalada Dubai, barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka oo lagu soo dhaweyn doono dumar badan oo ganacsato ah halkaas degan oo ganacsiyo kala duwan ku leh, ayadana aan kusoo dhaweyn doono inay barnaamijka qeyb ka noqon doonaan. Waxaan tegi doonaa Kenya oo iyada laftigeeda dumar badan oo Soomaaliya halkaas ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan tegi doonaa wadankii hooyo laftigiisa. Marka insha Allah barnaamijka wuxuu isugu jiraa dhammaan waxa ay u baahnaayeen dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan ayadana ka marnayn oo aada uga barateen Deeqaluul waxyaalaha wejiga iyadana dhibaatooyinka ku dhaca iyo sida looga hortegi karo iyo waxyaalaha dumarka ay isku qurxiyaan. Waxaa qeyb ka noqon doona insha Allahu tacaala designka ama gabadha sida ay isu qurxin karto ayadoo oo xijaaban. Markasta waxaa in la xusuusto mudan Allah subxaana watacaala markii uuna khalqayay una abuurayay wuxuu naga sameeyey axsana suura, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka waxa aan raadinayno waa naashnaash iyo sidii dumar lagu yaqaanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkaana ku arkaysaa gabar madow oo timo gardha a leh oo timaheedii qaab ahaan madowgii kalarkeenii leh, timaheenii oo kale leh, iyo gabar cadaan ah oo timihii cadaan kale. Marka insha Allahu tacaala waxaanoo dhan ulajeeday meesha u yaalaan loogu talagalay si practical ahaan inaan ku kala faa-iideysano. Waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha damageka keeno dumarka ee wejiyadooda ku dhaco. Maalin kasta waxaan helaa intaasoo emailo kala duwan, intaasoo dhibaatooyin ah. Insha Allah last 5-tii sano ugu dambeysay intaan businesskan rangaraynayay aan sameynayay waxyaalo kala duwan, dumarka dhibaatadeeda fara badan ayaan maqli jiray ama arki jiray. Marka waxaan sameyneynaa qadadka taleefanada oo aada u buuxa darteed dadkii insha Allahu tacaala bal aan siino fursad ayaga marka ugu horeyso aan kusoo dhaweyno barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Ha, qadkaas uu ka baxay. Dadka waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala fursado ayagana taleefanada ay uga faa-iideystaan markii qadka ay soo galaan, inay ka dheeraadaan ama TV-ga iska baktiyaan ama iska gaabiyaan codka si aan isu maqalno si fasiix ah, waqtigeena qaaliga aan uga faa-iideysano. Insha Allah waxaan sameyn doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka. Waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee maanta nasiibka u yeeshay. Maxaa nagala qeyb qaadan lahayd adigoo mahadsan?
Walaal, waa Sayid oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, Somaliland. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka. Maxaad nagala qeyb qaadan lahayd barnaamijkan ama su-aaloodna weydiin lahayd? Kusoo dhawow.
Walaalo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Deeqa Luula. Aad baan kugu mahad celinayaa Deeqa. Waa muxuu ahaayey, waxaan isticmaalay gariimadaada, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, kuwa wejiga, kuwa timaha, aad iyo aad walaalo, aad iyo aad bay ii asiibtay oo ii wanaajisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay walaal, soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah oo aada nagala qeyb qaadatay iyadoo xilli dambe ay tahay. Magaalada Hargeysana waa magaalooyinka aan tegay oo sida weyn laiigu soo dhaweeyay Somaliland dhammaanteed. Waa mahadsan tahay, aada iyo aada idiin jeclahay. Kusoo dhawaada insha Allah barnaamijkan oo si toos ah uga daawanaysaan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan sameyneynaa insha Allah qadka ku xiga. Salaamu calaykum.
Halo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhowo walaal, waxaa toos ugu jirtaa TV-ga Royal live, barnaamijkii Deeqaluul iyo dumarka. Maxaad magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa marka hore?
Waxaan ka soo wacayaa Nairobi.
Nairobi, Kenya. Soo dhawo walaal, magacaaga? Waa mahadsan tahay. Qofkaasi wuu ka go-ay, laakiin insha Allahu tacaala way kusoo noqon doontaa barnaamijka. Barnaamij aad ay uxiiseynayaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Deeqaluul iyo dumarka. Waxaad toos ugu jirtaa TV-ga walaalo, kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo wacayso.
Waan ku dhawaa walaal, Faaduma la yidhahaa. Waxaan ku weydiinaa, Sweden branch ma ku leedahay?
Macaani Faadumo, marka hore waa mahadsan tahay. Sweden branch kuma lihin, laakiin insha Allah waa qorsheyneynaa mar dhow inaan ka furno hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kale oo nagala qeyb Qaadanaysa?
Insha Allah. Hayaba, waxaan kaloo ku weydiinaa, ragga bidaarta waxa ka hortaga tinta ma sheegi kartaa? Odagaygaa bidaar leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Faadumo, bidaarta aniga ma garanayo wallaahi. Weli haddana ay rag tahay way dhici kartaa, in ay da tahay way dhici kartaa, inay dhaxaltooyo tahay way dhici kartaa, in si kale, laakiin hadda ma garanayo waxyaalaha bidaarta hadda lagu waxay. Waxyaalo dawooyin kala duwan way jiraan, laakiin ilaa xad hadda wax aan kuu sheego oo si toos ah ma jiraan. Waa mahadsan tahay.
Haye macanta, waa mahadsantaa Deeqa, insha Allah.
Hay, qalbiye, waa soo dhawow. Qadadka taleefanada waxaan rajeyneynaa in dadweynaha ina daawanaya si toos. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, kusoo dhawo walaal TV-ga Royal ee barnaamijka toosa ugu jirtaa. Xaggee naga soo wacaysaa walaal, magacaaga?
Qoraysa ku kala iga hordhigtay. Maxaa abaayo, laba telefon ma qaban kartaa? Anaa walaalahay.
Halo, halo walaal, waqtigaaga adoo ka faa'iideysanaya, dad badanaa laynka ku jiro, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso. Qoftaas wuu ka go-ay. Hadda insha Allahu tacaala waxaan usoo laaban doonaa inaan bal. Halo, salaamu calaykum. Qadkaasna wuu ka go-ay. Insha Allah waa usoo laaban doonaa qadadka taleefanada. Dadka aaday u xiiseynayaan barnaamijka, wax badan way ka faa-iideysan doonaan. Marka waxaan aan dul mari doonaa emailadii ay noo soo direen dumar Soomaaliyeed oo kala jooga dunida dacaladeeda, iyadoo aan isdhihi karno waa emailadii ugu muhiimsanaa aan usoo xulay si ay dumar badan uga faa-iideystaan jawaabaheeda. Runtii su-aalo badan oo isku wada mid ah oo isku soo laalaabanaya ayaa jiray emailada. Qeybtaas waa kasoo tegay. Insha Allah qadka taleefonkan dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, kusoo dhawo walaalo, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso, macaane.
Haa walaal, waxaa la yidhahdaa Hinda.
Hinda oo joogta?
Hargeysa kaasoo wacaya walaalo.
Hargeysa.
Hargeysa.
Maasha Allah, kusoo dhawow reer Hargeysa. Maasha Allah, waa barnaamijka aaday toos toosa ugu jirtaa. Hinda, maxaa uga faa'iideysan lahayd walaal?
Haa, walaal, waxaan ku weydiin lahaa haddaad igu jawaabi karayso.
Waa ku maqlaay.
Kolley waa laba hablood baa ku agfadhiya, midna cad yahay, midna madow yahay. Markaa bal macnaha saa labada dhinac isaga fadhiistay, bal inaad iga siin kartaa wax warbixina?
Hinda, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa ka markii hore barnaamijkan hordhac uga dhignay gabdhahan bombalayaashan in macno ay ku fadhiyaan. Waxaa loogu talagalay, haddaan si guud dadka intaysan xoogaa ku wareerin, waxaa ugu talagalnay in gabadhan madow Ilaahi subxaana watacaala colorka annaga uu noogu talagalay inaan muuqaal ahaan aan kasoo qaada qof madow iyo qof cad. Marka annaga colorkeena Allah uu noogu talagalay wuxuu yahay colorka brownka ah. Timaheena Ilaahay wuxuu noogu talagalay timo gardha ah ama ka intaanoo kale ah, sidaanoo kale ah ama ka jilcan. Wuxuu Ilaahay noogu talagalay cimilada aan ku noolnahay, qolo kasta meesha ay ku nooshahay cimiladeedii iyo muuqaalkeedii ayaa la isu ekeysiiyey. Marka saas darteed waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed inaan ka dhaadhiciyo colorka aan haysano waa colorka adduunka ugu quruxda badan, ugu adkeysiga badan, ugu muuqaalka fiican. Marka weliba waxaan isdhihi karaa waxaan u dhexaynaa qofkan madow iyo qofkan cad, dhexdoodaan taaganahay aan ku jirnaa. Haddii la dhaho timaha, haddii la dhaho colorka, waxaa jira dad dumar badan oo cadcad. Marka colorkeena aan waxaan rabaa inaan muujino inuu yahay colorada ugu quruxda badan oo aan ku faani karno runtii. Marka waxaan usoo qaadanay inaan horta aan cashara ku qaadano qaabka timaha loo hagaajiyo iyo sida daawada waxyaalaha kiimikada ah loo mariyana tusaale ahaan aan isu tusno, iyo inay tahay in color ahaan inay jiraan dad madmadow iyo dad cadcad. Marka waxaan isdhihi karnaa, waxaan kaloo isdhihi karnaa in dumarka inay fahmaan, dumarka iscadeeyo kale inay haystaan colorka adduunka ugu quruxda badan inay haystaan, oo hadhow aysan heli karin colorkoodii oo kale haddii lacag ku helaan xitaa. Waxaa kaloo jiro inuu Ilaahay ugu talagalay colorkaas aan bedelayno oo brownka ah ama madowga ah inuu yahay adkaysi qoraxda iyo cimilada aan ku noolnahay markaas inuu noogu talagalay. Teeda kale, ma ogtahay xayawaanaadka ku nool dunida kala duwan, sida hadda bisada ku nool halkan Yurub ku nool, bisadaha waaweyn iyo bisada Soomaaliya ku nool oo kale inay kala duwan tahay? Bisada Soomaaliya ku nool ma lahan duf fara badan, waxay haysataa cimiladaas uu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin bisada halkan ku nool waxay haysataa duf fara badan iyo maqaar. Waxaa loogu talagalay inay qabowga iska celiso. Cimiladaas ay ku nooshahay ayuu Ilaahay wuxuu ugu talagalay dugaal ahaan wax Ilaah uu ku ilaalinayo, ku protect garaynayo. Marka colorkeena inuu yahay color cimiladeena Ilaahay noogu talagalay, meesha aan kusoo aan ku noolnahay oo Ilaahay uu nagu beeray oo nagu nooleeyey in iyo cimiladeedii inuu Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala inaan ay islahaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo geli doonaa oo muhiim ah su-aalo muhiim ah oo email ahaana loogu soo diray oon rabnay inaan ka jawaabno su-aalahaas. Laakiin waxaan ku hormarayaa qadka taleefonka iyadoo dadka waqti dambe u tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaasha, waa ku salaam Deeqliina.
Waa kaa qaaday walaala, magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacay Yaasmiin aa dhahaa abaa, waxaan joogaa wadanka Turkiga. Kareemakaa rabe heli karaa?
Yaasmiin oo Turkiga joogto?
Haa.
Ha, maxaana weydiin lahayd Yaasmiin? Kusoo dhawo barnaamijka, live aa ugu jirtaa.
Abaa, waxaan rabay kareemakaada, kareemaka wejiga iyo kareemaka saliidda madaxa. Marka kareemakaada rabay, saa ku heli karaa?
Yaasmiin, waxaa samayn kartaa email ahaan. Waxaan leenahay Facebooka Deeqaluul Hair and Beauty. Haddaa ku qorto taleefanadeena, Facebookeena, websitekeena, emailadeena, waxa dhan waa ka heli kartaa. Meeshaasaa nagala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay Yaasmiin. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah dumarka ay igu yaqaaneen Deeqaluul Hair and Beauty keliya maaha, Asli Pure Care, companyga cosmeticga sameeyo oo gaaray daafaha caalamka, meelo badan oo kala duwan branchye ah ay ku yaalaan, dumar badan oo isticmaalay maasha Allah ay jiraan, badanaa customerkeenana ay hadda ay aada ugu riyaaqayaan xarumo badan ee kala duwan. Waxaan kaloo sidaas darteed waxaa barnaamijka loo sameeyey inaan baahidii sii labalaabno iyo waxyaalaha waxaan garanayaa inta badan, maadaama aan ku dhex jiro waxyaalaha qurxinta dumarka, dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee dumarka haysto, waxyaalaha badanaa ay ka cawdaan.
Meelaha ay uga baahan yihiin in laga caawiyo kale iyo faa-iidooyinka dumarka ku dhex jira intaba waa garanayaa. Businessna waan ahay, aqoonna waa u leeyahay dumarka iyo qurxintiisa iyo waxaasoo dhan. Marka barnaamijkan uu ugu deeqay barnaamijkan TV-ga Royal wuxuu noqon doonaa amazing, maasha Allah, barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ee dumarka Soomaaliyeed ay ka faa-iideystaan. Markaan waxaan usoo laabanaya, insha Allahu tacaala, emailadii aan kasoo qaadanay qeybo kamid ah dumarka. Waxaa kamid ah emailka ugu horeeyo wuxuu nooga yimid, waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaal Deeqa Luul, waan ku salaamay." Salaan kadib, wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaygu waa Siraad Dhoore Cabdi, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waa magaalada Jigjiga, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa idin salaamayaa. Waxaan ka cabanayaa wejiga ayaa aada ii gubta, wuxuuna i noqday sidii qof gaboobay oo kale, duubduub ayaan yeeshay, da-dayduna waa 29 sano. Siraad waxay ka cabanaysaa wejiga duuduub inuu galay. Waxaan marsan jiray dawada la isku caddeeyo, laakiin muddo 6 bilood ah ma aanan marsanin, ma isticmaalin. Walaal, jikada ma geli karo, waxaana ahay hooyo Soomaaliyeed. Intaan Siraad Dhoore Cabdi waa kuusoo noqon doonaa, insha Allah. Jawaabtaada dad badan ka faa-ideysan doonaan. Assalaamu calaykum, qadka taleefonka.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum walaal, toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso?
Codkaaga wax yar baan maqlaa.
Walaalo, asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso?
Magacayga waa Khadiijo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Khadiija oo London ah, maasha Allah. Khadiija, kusoo dhawo barnaamijka Deeqaluul iyo Dumarka ee TV-ga Royal.
Waxaan doonaya inaan barnaamijku iga hor dhacay, horena oo lama socon jirin, laakiin bari mar hore waan la socday inuu maxaan ka socon jiray meesha, laakiin caawa muxuu ku saabsan yahay?
Barnaamijka, walaalo, wuxuu ku saabsan yahay dumarka iyo isqurxintooda. Waa barnaamij hadda kadib Talaado kasta ka bixi doona TV-ga Royal 7da fiidnimo waqtiga London. Wuxuu isugu jiraa dumarka iyo dantooda, danta dumarka. Waxaa la yihahdaa dumarka waa isku dan. Wax kasta oo dumarka ku saabsan, qurxinta, businesska, horumarinta dumarka heybada leh ee soo bandhigi karo waxyaalahooda. Marka waa barnaamij ku saabsan qeybta dumarka. Haddii ayna maqlayso Faadumo ee qadka ku jirto.
Ha, barnaamijkaaga ma wuxuu ku saabsan yahay waxaa imika wejiga sida nadiifinta oo kale? Waa fahmay inuu de qofku wejigiisa, yani yaa mar hore waxaad ka hadli jirtay wejiga sida loo nadiifiyo, aan wax kiimikala la marsanin. Wejigayga anigu waxaan ahay, wejigaygu wuu iska yara, iska normal weeyaan, laakiin barigayga kala isbedelay. I don't know, ma garanayo waxa isla bedelay. Marka maxaan kusoo celin karaa?
Waxaad samaysaa, barnaamijyo waxaa jiray hore uga bixi jiray YouTube-ka ku jiro oo aad YouTube-ka ka daalacan kartid. Barnaamijka sida wejiga loo hagaajiyo, waxaan filayaa inuu khadka taleefonka ka go-ay, laakiin sida wejiga loo hagaajiyo laftigeeda iyo waxyaalaha keeno problemka iyo waxa aad ku nadiifin karto iyo sida aad u isticmaali karto waxyaalaha wejiga qurxiyo, intaba waxay qeyb ka noqon doonaa barnaamijyadeena soo socda, insha Allah. Qadka taleefonka aan. Hello, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, toos waxaa ugu jirtaa barnaamijkii Deeqaluul iyo Dumarka TV-ga Royal. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, walaal.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, adoo waqtigaaga ka faa'iideysanayo, maxaa nagala qeyb qaadan lahayd? Magacaaga ma noo sheega marka hore iyo meeshaad joogto?
Walaal macaan, Nimcaa lay dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Kaalkacyo, gobolka Mudug.
Nimco, Gaalkacyo, waqti dambena way ku tahay. Nimco, kusoo dhawow walaal macaan TV-ga. Maxaad nagala qeyb qaadan lahayd barnaamijka maanta?
Walaal, si wacan ayaan ugu dhowahay. Hal su-aal ayaan ku weydiin lahaa. Waxaan ku weydiin lahaa, anigu gabarta waxaan joogaa gobolkaas, waxaan mana isticmaalo waxyaalaha la ismariyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad igu caawisid.
Nimca, ha is dhegaysanin, hore u wad ee su-aashaada.
Timaha ayaa iga go-a oo aflaaqa iga leh.
Waa ku maqalnaa Nimca, toos u soco.
Marka wixii aan ku samayn lahaa ayaan kaa rabaa inaa igu caawisid waxaan ku sameeyo tintaas iga go'do oo aflaaqa iga leh, walaal, adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay Nimco. Insha Allahu tacaala su-aashaada timaha go-aayo, waxyaalaha keeno, sida uga hortegi lahayd adoo joogo gurigaaga, sida uga hortegi lahayd, waxyaalaha aad marsan kartid oo isku qurxin kartid, waxyaalaha aadan marsan karin, intaba insha Allah barnaamijkeena. Barnaamijkan waa barnaamijkaagii, waa barnaamij qof kasta oo dumar uu leeyahay. Waan barnaamijkaas waa soo wadnaa, qeybuu ka yahay in la barto waxyaalaha laisku sidaa isku qurxin lahayd. Qadka xigaan u gudbaynaa. Asalaamu calaykum. Hallo. Qofkaasna wuu ka go-ay. Waxaan dhammaystiraynaa insha Allah emailkii ee noo soo dirtay Siraad. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, kusoo dhow walaal barnaamijka TV-ga Royal, toosa ugu jirta. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kasoo wacayaa Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Kusoo dhow, magacaaga?
Walaal, waa Samsam Cismaan.
Samsam Cismaan, kusoo dhawow Samsame. Insha Allah barnaamijka maxaa nagala qayb qaadan
Walaal, waan ku dhawaa. Waxaad ii sheegtaa, waxaan doonayaa.
Ha walaalo.
Waxaan doonayaa jilicsiisa madaxa marsan lahaa, imise bilood ay ku jiraysaa madaxa?
Samsam Cismaan, waa waxyaalaha aan hadda ugu talagalnay insha Allah barnaamijyadan inaan ugu talagalnay sida jilcisada loo marsado. Waa waxyaalaha 70% dumarka ee Soomaaliyeed ay isticmaalaan, haddana khaladka loo isticmaalo, haddana ay ka imaan karto waxyaalaha damageka ah ama dhibaatada ugu badan, sababtoo ah waa kiimika jilcisada. Marka haddii aad si khaldan u marsato ama aad si khaldan oola macaamisho markaa madaxaaga marinayso, waxay u baahan tahay taxadar fara badan. Waxay keeni kartaa hadhow in cudurro xun ay maqaarkaaga ku dhacaan. Marka waxyaalaha aan rabo waaye insha Allah inaan si practical ahaan bombalayaashan waxaan u keenay si practical ahaan toos inaan isu barno sida ugu muhiimsan ee loo marsado, ugu taxadarka badan jilcisada, kalarka, waxyaalaha tinta lagu bleach gareeyo ama lagu kalar gareeyo dhan. Waa mahadsan tahay Samsam. Insha Allah barnaamijkeena qeyb uu ka noqon doonaa. Waxaan dib ugu laaban doonaa insha Allah haddana waxaan qadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go-ay. Waxaan insha Allah waxaan dhamaystiri doonaa, haddii kale barnaamijku uu isdhex yaacaya, waxaan dhamaystiraynaa emailadii ay noo soo direen dadka. Waxaa dhici karta su-aashii adiga aadna weydiin lahayd inay halkan ku taalo oo hadda aan soo wadno. Marka waxaan Siraad Dhoore waxay joogtaa magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ka cabanaysaa inay waxyaalo chemical hore u isticmaali jirtay, muddo 6 biloodna hadda aysan isticmaalin, wejigeedana uu yeeshay gabow ay u ekaatay ama duubduub uu yeeshay, waana da-deeda 29 sano. Waa waxyaalaha nasiib darada ah oo barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan halkan dumarka ka wacyigelino waxyaalaha wejigooda dhibaateyn karo. Khiyaas adigoo gabar 29 sano ah wejigaagi markuu noqdo gabow ama duuduub kaa yeesho, waa khiyaasi kartaa wax kuu bedeli karo oo aad ku bedeli kartidna ma jirto, liano jirka waa iska dabooli kartaa meeshii kaa madoobaata ama kaa halowdo, laakiin wejigii wax lagu dabooli kara ma laha. Marka waxyaalaha ugu talagarnay inaan isku wacyigelino barnaamijkan si toos ah. Waxay tiri: "Jikada ma geli karo, waxaan dareemayaa kulayl fara badan iyo guduud. Waxaan daawaday barnaamijyadaada kadib waan iska daayay kiimikadii. Hadda maxaan samayn karaa? Ila tali walaalo." Samsam Siraad, waxaan ku dhihi lahaa marka hore walaal, sida aad Intaan jawaabta usoo laabanay. Salaamu calaykum, qadka taleefonka kusoo dhawo walaal.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka ee TV-ga Royal, si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso?
Nasra la yidhaha, walaalo.
Nasro, adoo ka faa'iideysanayo waktigaaga qaaliga ah, xaggee joogtaa?
Waxaan jooga UK.
UK, Nasra UK, kusoo dhawow. Maxaa nagala qayb qaadan lahayd barnaamijka?
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, odaygayga bidaar leh, timaha way ka daadanaya marka mar kasta.
Haye Nasro.
Marka waxaan tagay dhakhtar uu tagay, fitamiinaadka ku yara fitamiinaad qaatay, marka waxba way ka tari weyse, waxyaabo kaloo caawin ama jiro?
Nasra UK, waa mahadsan tahay. Waxaa su-aashaas oo kale gabadhii reer Sweden ana soo weydiisay. Waxaa hadda adiga dheer tahay, timaha way daadanayaan. Tinta markay daadanayso iyo markay bidaarta tahay labay kala tahay, leano waa garan kartaa tinta markay kaa go-eyso waxaa jiro caafimaad darro meeshay doontaa ka timaado, ama shaambooga a ku dhaqanayso, ama cilado kale oo xagga gudaha insidekaada kaa haysto way dhici kartaa. Laakiin bidaar markay noqoto, bidaarta wax lagu joojin karo ama looga hortegi karo ma garanayo, ma jirto. Laakiin tinta haddii ay go-eyso, ay kaasoo siibanayso, waxaa jiro waxyaalo aada uga hortegi karta, sida aad ku tijaabin karto shaambowga aa ku dhaqdo kale inaad ka taxadarto shaambooyada.
Ka daadanaya.
Yaa Nasro?
Geesaha ma ka daadanaysa inta dhexda besay ka daadanaya, geesaha maahan.
Waxaa dhici karto colorka xitaa, color muu isticmaalaa waxyaalaha cirada lagu color gareeyo kale?
May, waxaama isticmaala.
Okay, marka waxaad tijaabin kartaa shaambooyada lagu dhaqaayo ko iyo biyaha kulul madaxa uma fiicna. Weliba annaga hadda wadamadan qaboobaha aan joogno, waxaan qofka uu ku raaxaysanaya markuu qubaysanayo inuu biyo kulul uu ku dhaqdo. So timaha biyaha kulul maqaarka hoose way u daran yihiin, maqaarka hoose ka xanuunsanaya, tinta waxay bilaabanaysaa inay iyada laftigeeda soo siibato. Waxaa kaloo muhiim ayadana shaambada iyo after shaambada madaxa ku dhaqanaysa laftigeeda inaad muxuu ahaa aada ka taxadarto oo fiiriso, insha Allah. Shaambooyo oo waxaa jiro sulfate free ah oo kale dibaan ka sharxi doonaa oo loogu talagalay timaha inaysan daadanin. Nasro UK, haddaa maqlayso, waa nala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Wixii loogu talagalay waxyaabo shaambooyo iyo waxaasoo kale waan haynaa, laakiin bidaar waxba kama qaban karo. Waa mahadsan tahay. Qadka kale ee taleefonka aan dib u eegeynaa, kadib emailo waxaan soo wadaa, insha Allah, xiise leh. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal ee barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso?
Walaal, waa Ikraan Maxamed Jaamac, kaala soo hadlaysaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, maasha Allah. Ikraan, kusoo dhawow ee barnaamijka, si toosa ugu jirtaa. Maxaad nagala qeyb qaadan lahayd?
Walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan isticmaalay dawooyinka aad soo saartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Ikran, waa mahadsan tahay. Adigana sidoo kale aada iyo aadaan kugu mahad celinayaa barnaamijka aad nagala soo qeyb qaadatay iyo weliba alaabteena Asli Pure aa isticmaashay. Waa kugu mahad celinayaa. Maxaa kaloo nagala qeyb qaadan lahayd?
Waxaan isku dari lahaa, waxaan doonaya inaad soo kordhisaan qeybta jirka, gariimyada jirka oo kale inaad kusoo kordhiso.
Insha Allah, inuu kambaniga kusoo kordhiyo.
Yaa.
Inuu kambaniga kusoo kordhiyo waxyaalaha jirka la marsado.
Haa, gariimyada wejiga, kuwa timaha waan wada isticmaalnay. Aad iyo aad, aad iyo aad bayna walaal u wanaagsan yihiin. Wax badan baan ka faa'iida. Haaraan lahaa, haarihii imika way iga been. Dee gariimyo badan oon isku dayay, aad baan kuwan ugu wanaagsanaaday walaal, aad baan kugu mahad celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ikraan oo joogto Ceerigaabo, walaal, annagana sidaas si lamid ah waa kugu soo dhaweyneynaa, waa kuu mahad celinaynaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku jeclahay waa dumar abaal leh, waa dumar karti leh, loogu talagalay inay bulshada hogaamiyaan. Waa kuu mahad celinayaa Ikraan oo joogto Ceerigaabo, xilli dambena ay kuu tahay.
Sida aad noola soo xiriirtay iyo weliba sida aad noogu mahad celisay kambaniga aada isticmaalishay alaabtiisa. Jazaakum Allahu khayran, Ikraan. Waxaan kaloo u gudbayaa haddii qadadka taleefanada aysan nasoo dhexgelin emailadii aan ugu talagalnay ayaga laftigooda inaad ka faa-iideysataan. Dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogto waa isku wada dan, waa waxa adiga aada rabto, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa, waxaan ka jawaabi doonaa su-aalahan ka kooban ee na soo weydiiyeen, annagoon waqtigeena uusan intaan nagu filnaaneynin haddii aan maanta dhan sharaxno dhibaatooyinka dumarka inta badan ku dhaca ama ay kala kulmaan inay isku qurxiyaan. Siraad, waxaan ku dhihi lahaa waa mahadsan tahay barnaamijkii markaa daawatay. Haddaa joojisay marka hore, horta dib ha ugu laabanin waxyaalihii kiimikada ahaa ee markii hore amarsan jirtay. Allaha kaa madoobeeyo. Inta dambe waa la tacaali karnaa, insha Allah. Wixii fikrada ah, emailadeena, Facebookeena, meel kastaa nagala soo xiriiri kartaa. Wixii tabar ah waa ku caawin doonaa. Waxaadna isticmaashaa inta badan ood ku qaboojisaa wejiga, biyaha qabow ku dhaqo. Waxaad samaysaa wejiga liana wuu gubanayaa. Waxaad samaysaa marka biyaha qabow isticmaal si uu wejiga, markaad biyo qabow ku dhaqato kadibna hore ka qalaji, ha ku daynin qoyaanka. Waxaan dul marayaa oon ka ballan qaaday inaan su-aasheeda halkan kusoo bandhigo gabar la yiraahdo Qaali Xasan Diiriye. Waxaan joogaa Ceerigaabo. Waxay tiri wejiga ayaa barar iga galay oo aada ii qalalo, waxaana marsadaa dawada la isku caddeeyo, iskamana joojin karo. Waxay tiri Qaali Xasan, waxay tiri markaan iska joojiyo waxaan dareemaa madow badan, kadib waxaa i dareemo saygayga oo igu yiraahdo waad madoobaatay, maxaa ku helay? Sidaas darteed waxaan dib ugu laabtaa dawadii. Marka ragga waxaan dhihi lahaa su-aashaas waa muhiim. Raggeena haddaana maqlaysaan, dumarka ha ku qasbina. Waa gabadhaadii, waa hooyadii caruurtaada, inaad ka taxadarto oo ku fikirto. Even hadday xitaa madowdahay, annaga ma jeclin ina la yiraahdo dumar haddaan nahay waa madowdahay iyo waa fool xun tahay. Siduu Ilaahay nagu qalqay waan dumarka adduunka jiro ugu qiimo badan nahay. Inaad sidaas nagu haysataan oodan noo horseedin inaan raadino waxyaalo kiimika. Haddaa madoobahay oo tiraahdid waa madoobaatay, ama aad tiraahdo waa madowdahay heblaaya kaa cad, waxaan raadinayaa sidaan isku caddayn lahaa. Marka ragga laftigooda waxaan dhihi lahaa qeybaa ka tihiin. Marka insha Allahu tacaala ragga ayaga laftigooda dhinacaas ha u waxeeyaan, insha Allah. Qadkan wuxuu noqon doonaa qadkii ugu dambeeyay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha kusoo dhawo walaal barnaamijka, qadkii ugu dambeeyaa tahay. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd? Magacaagii, meeshaa joogto?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam qalbigay, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa nagala soo hadlayso?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa London. Sabaax baa la yidhahdaa, walaalo.
Sabaax London ee soo dhawow qaaliyey.
Walaalo, waxaan doonayaa, walaalo, maxaan ku dhahday, halkeed ku taalaa, walaalo? Maxaan ku dhahdaye, meeshaada halkeed ku taalaa alaabada kareemadiiyo laga iibsado?
Sabaax, waxaad nagala soo xiriiri kartaa bogga Facebooka ama emailka. Xarunteena waxay ku taal Shepherd's Bush, London, haddaad degan tahay.
Shepherd's Bush micee weeyaan? Marketka intee jirtaa?
Marketka, insha Allahu tacaala.
Marketka.
Haddaad si toosa iyo taleefonkayga haddaa hayso hadhow isoo wacdo.
Kuma maqlay, maxaad walaalo, marketka intee jirtaa?
Haddaad si toosa hadhow telefoonkayga privateka iisoo garaacdo, si anaa ku hagi doono meesha exactly ay ku taalo, insha Allah.
Dee walaalo, maxaan ku dhahday, telefonkaaga ma haysto walaalo, taasaan.
Waxaad ka heli kartaa
Aniga kayga mad ku soo celin doontaa kayga?
Ama hadda Qolada stuudiyaha, insha Allah, wiilasha marka hadda aa ka baxdo iyagaa kuu qoraayo, waa ka qoran kartaa.
Hadhow markas ka bax.
Sabaax oo naga soo waceysa London, insha Allah waxaan ku xiriiri doonaa dhinaca Facebooka. Waxaan rabnaa inaan aanan ku mashquulin halka ay ku yaalaan iyo wixii aan barnaamijyada baahiyada ugu muhiimsan aan galno. Waxaan geli doonaa emailka. Emailkii ugu dambeeyey waa saddexdii email ugu muhiimsanaa. Saytuun Salaad Ducaale oo joogta Imaaraadka. Saytuun, waa ku salaamayaa walaalo. Waxaan tegay meelaha wejiga lagu mayro anigoo caroosad noqon rabay. Waxaa la ii dhaqay wejiga, kadib waxaan wax kulul ayaa la ii mariyey, kadib waxaan noqday qof aada u caddaatay, sidii in maqaarkaygii fiiqmay. Waxaa noqday guduud caddaan xigo sida nuuriyadda oo kale. Wiig kadib waxaan noqday Qof gubtay oo wejigii dhan ayaa qolof iga fuulay. Waxay leedahay Saytuun, wejigii ayaa meelaha lagu dhaqa ee tagtay. Waxaan galay dhakhtarka, waxaan qaatay antibiotic culus, wejigii dhan wuu imadoobaaday. Hadda waxaan doonayaa inaan kula soo xiriiro mar kale. Markaad Imaaraadka timid waxaan rabay inaan kula kulmo, laakiin markaad baxday ayaan maqlay. Saytuun, waa ka xumahay. Imaaraadka markaa imaaday shaqo umaana imaanin, waxaan u tegay holiday, ma is arki karin, laakiin wixii faa-iide ah waxaan ku xiriiri doonaa Facebooka, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo noqon doono barnaamij taxnaalo ah oo inaan ka dhargi doonin naguna filnaan doonin, waxaan ku wada xiriiri karnaa dhinaca Facebooka, dhinaca emailada. Waxaan u mahad celinayaa runtii barnaamijkan oo isku soo dubarideen bahda TV-ga Royal dhammaantood, oo barnaamij dumarka Soomaaliyeed aada wax ugu tarlay. Ganacsatada reer Dubai waa idiin soo socdaa, reer Kenya sidaasoo kale, Soomaaliya kama marna, Somaliland. Marka insha Allahu tacaala waxa uu noqon doonaa barnaamij xiise leh oo kulligeen aan ka wada qeyb qaadano. Dumarku waa isku dan. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada Faysal, iyo waxaa iyadana mudnaanta mudan oo gacan weyn ka geystay oo la iloobi karin, muxuu ahaa, Maxamed Daacad. Dhammaan bahda TV-ga Royal oo isku duuban waxaa idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala. Wallahu macanaa wamacakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.